Waa in gacmaha la isqabsadaa. Firdhiye waa inuu u adeegaa ummadda, gurigana waa inuu ka soo baxaa, waa in uu u tagaa Axmed Madoobe, Deni u tagaa, waa inuu siyaasaddu dhanka ay ka jirto uu madaxweynaha SSC fahmaa.
Xasan SSC Khaatumana waxba uma hayo, Soomaalina waxba uma hayo, meesha la yidhaahdo Muqdishona xataa waxba uma hayo. Mana aha markii koowaad ee SSC Khaatumo laga reebo shir wada tashi ama arrimo masiiri ah oo ummadda Soomaaliyeed danaheeda fadhiya lagaga wada hadlayo.
Sidoo kale waraaqda waxaan ku dhaliilaya inay yar ahayd luuqadda ay ku qorayd, ay weak ahayd oo luuqad adag aynan ahayn. Xasan Sheekh Maxamuud luuqadda luuqad ka adag in lagula hadla ayaan inuu rabay.
Madaxda maamulka Khaatumo waxaa laga rabaa inay shacabka u soo bandhigto waxa hursan ee meesha ku jira. Inahaas odhan lahaa anugu.
Madasha wadatashiga qaranka waxaa lagu haya waa shimbirayo heesa weeye. Wax macnale oo shirkaa ka soo bixi karaa ama aynu ka fili karno oo Soomaaliya wax kusoo kordhin karaa ma jiro, waayo dee mujaamala ka socota. Waxaad arkaysaa maamul goboleed muddo kordhin ka cararaya iyo filadii oo muddo kordhin maamul goboleedadii la rabtaa. Waad dareemi karaysaa meesha inaan waxba wax weyni jirin marka.
Iminkana waxaan leeyahay fadlan, meelo badan baan ku arkay sawirka Xasan Sheekh Maxamuud ay ku dhegan yihiin. Waxaan leeyahay Xasan Sheekh Maxamuud sawirkiisa iyo warqaddii uu soo qoray labadaa isbarbardhiga, reer Khaatumoy.
Lijan weeyaan baan leeyahay. Horta Axmed Madoobe halkan aan ka salaamayo, madaxweynahayga. Sidoo kale waxaan bogaadinayaa ku adkaysashada fikirkiisa uu ku adkaystay ee ah Soomaaliya inuu aanu hal reer u talin.
Ta kale waxaa weeye, Xasan Sheekh Maxamuud arrintiisa markaan ka hadlo, liiska uu inaga reebay marxuumiintii Ilaahay abuuray baa ka nabadgeli waayey, ee marxuumiintii dhimatay ee xabaalaha ku jirtaa ka nabadgeli weyday. Marka waxaa weeye nin nool daryeelka uu ka sugaa waaba qaladba. Anu taasaa muuqata. Kuwii xabaalaha Ilaahay geliya labada mitir ku nabadgeli waayey marxuumiintii, ka nool bay dee digniin u tahay. Ka nool inuu waxba ka sugo, rajo laga sugo maaha. Waxaana leeyahay waa musallamatu kadaab weeye. Kitaabkii uu gacanta saaray wuu ka been sheegay ninkaas.
Magacaygu waa Axmed Hayba Suudi, kuna magac dheer Hareeri Hayba Suudi. Runtii waan soo dhoweynaya, waana salaamaya saxaafadda Horufadhi Media. Waxaan rabaa saaka halkan inaan ka idhaahdo kelmad ah sida uu wax u wado Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladdiisa. Baan rabaa inaan aragti iyo shirarka uu Xamar ka wado iyo la dagaalanka uu la dagaalamayo ummadda Soomaaliyeed iyo gaar ahaan SSC. Xasan Sheekh Maxamuud waa nin ku fashilmay siyaasadda iyo hogaaminta iyo dib u heshiisiinta ummadda Soomaaliyeed. Waa nin hanti uruursiya, waa nin aan hogaamin karin ummaddan, waaqici ahayn. Waa nin muddo dheer la ogaa inuusan ahayn nin u noqon kara ummaddan qaa'id, qaa'idul waddan uusan ahaan karin, ummaddanna uusan isu keeni karin, masaalix alkhaasna ugaadhsanaya oo raadsanaya. Xasan Sheekh Maxamuud hadda ka hor baan sugaan aan tiriyey waxaa ka mid ahayd: Madaxweyne Xasan Shiikhow, madaxweyne ina Shiikhow, masiibadaad maleegtaa macnaheedu muxuu yahay? Magaceedu waa kuma? Maqalayo waxaa tidhi maamullada hartee jira waa laba mataanaa, intaad midigta goysaan bidixdana maroojiya. Maqalayo waxaa tidhi madoobeeyo oo guba mashaariicna yay helin. Maqalayo waxaa tidhi sharcigii maroorsadayoo waxaan maamulayaa midan anugu leeyahay. Waa nin sharcigii ummadda Soomaaliyeed leexsaday, la dagaalamay SSC, gaar ahaan Puntland iyo SSC la dagaalamay oo go'doomiyey. Waa cambaaraynaynaa qaabka wax u wado. Waa maanta waa goonigoosad, waa goonigoosad Xasan Sheekh Maxamuud maanta. Waa nin maanta abaabulaya shir koonfur, shir ka abaabulaya, ummaddii Soomaaliyeedna kala goynaya, maanta isagu infisaaliya. Waxaan ku soo koobayaa hadalkayga: Xasan Sheekh Maxamuud waa ku fashilmay siyaasadda, ha laga shaqeeya sidii loo bedeli lahaa. SSC na madaxweyne ku siyaasada ha geysato koonfur, ha geysato, ha ka shaqayso, ha ka kaambeyn garayso. Taasi waa qodob. Qodobka labaad, waxaan halkan hambalyo iyo bogaadin uga dirayaa madaxweynaha Puntland Siciid Cabdilaahi Deni. Waa nin ku filan deegaankiisa iyo dalkiisa hogaamin kara. Waa nin qaa'id ah oo la hubo maanta inuu fahmi kara ciraq kasta oo siyaasadeed. Waa nin fahmi kara, waa nin ummadda reer Puntland doorteen, ku filan, fahansan dhagarta Xasan Sheekh Maxamuud iyo waxa weeyaan dhibaatada uu wado. Intaa waxaan ku darayaa warqaddii xalay ka soo baxday SSC. Warqaddii xalay SSC ka soo baxday kuma habboonayn. Qoraalka noocaasi maanta SSC kuma habboonayn. Deegaan tashaday oo cadowgiisii ka adkaaday oo awood leh oo midaysan oo deegaankiisii gacanta ku haya oo nabadgelyo buuxda weeye SSC. SSC nabadgelyo buuxday haysataa. Nabadgelyada buuxday ay haysato waxa weeyaan waa in Lagu adkaystaa midnimada iyo wada shaqaynta. Waana salaamaya saxaafadda Horufadhi Media, aad baad u mahadsan tihiin. Waa in gacmaha la isqabsadaa. Firdhiye waa inuu u adeegaa ummadda, gurigana waa inuu ka soo baxaa, waa in uu u tagaa Axmed Madoobe, Deni u tagaa, waa inuu siyaasaddu dhanka ay ka jirto uu madaxweynaha SSC fahmaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu.
Magacaaga adoo bilaabay, soo dhowow.
Aniga magacaygu
Xagga waad yara eegaysa laakiin.
Magacaygu aniga waxaa weeye Axmed Qalinle. Waxaan joogaa magaalada Laascaanood. Waa idin soo dhoweynayaa warbaahinta sharafta leh. Waad ku mahadsantihiin si aad xog ururinta u samaynaysaan. Waxaan filayaa un haddar su-aashu waxaa weeye hadalhayn ka dhalatay warqaddii ka soo baxday xalay maamulka Khaatumo iyo go'aankii federaalka ee ahaa in laga reebo maamulka shirkii madasha. Ra'yi ahaan anigu waxaan qabaa dadka deegaanku de iyagu maamul bay dhisteen, madaxweyney doorteen, ku-xigeen bay doorteen, guddoomiye baarlamaan bay doorteen, iyagoo dhaqaalahooda isticmaalaya oo aan cidina ku garab siinayn. Dowladda federaalka waxaa laga rabay inay aqoonsato maamulkaasoo garab gasho. Taasi ma dhicin. Maamulkii aynu dhisannay ee aynu hogaamiyaha u doorannay iyo ku-xigeenka iyo guddoomiyaha baarlamanka, iyaga waxaa laga doonaya inay faahfaahin ka bixiyaan dowladda federaalka falcelinada ka imaanaya iyo cagajiidka ka imaanaya. Hogaamiyaha laga doonaya inuu warbixin ka siiyo shacabka halka wax u socdaan. Xalay warqad baa ka soo baxday Khaatumo. Warqaddaa waxaa loo dilay dowladda federaalka. Warqad bay ahayd u muuqata cabasho iyo u muuqataa in weli rajo laga qabo dowladda federaalka ah. Waa sax, mar walba in rajada federaalka laga qabo ay lagu dheganaado sax baan u arkaa. Laakiinse waxaa looga baahan yahay maamulka, haddii ay haddeer warqad u direen dowladda federaalka ee Xamar ka talisa, hadday warqad u direen, taa waxay udhexaysaa, warqaddaas waxay u dhexaysaa maamulka Khaatumo iyo federaalka. Laakiin waxaa loo baahan yahay waxaa weeye maamulka Khaatumo inuu shacabka reer SSC Khaatumo warbixin rasmi ah ka siiyo dowladda federaaliga ah iyo iyaga waxa ka dhexeeya ee qarsoon ee aanu shacabka ogeyn. Shacabku waxay og yihiin in madaxweynaha Khaatumo Laascaanood ka duulay, Xamar tegey isagoo calankii sida la soo dhoweeyey. Wasiirka arrimaha gudaha ee federaalku sheegay, si cad u sheegay in maamulka Khaatumo ay aqoonsan yihiin. Wixii la sheegayay ma been bay ahayd? Maxaa isbedelay? Ma dib baa xidhiidhka ka xumaaday? Dee madaxweynaha laga doonaya, madaxweynihi in badan bu wuxuu ku celceliyey, fagaarayaasha kaga celceliyey, madaxweynaha Khaatumaan ka hadlaya, in badan bu wuxuu fagaarayaasha kaga celceliyey dowladda federaalku khayr baynoo wadaa, wada shaqayn baa naga dhaxaysa, wayna aqoonsan tahay, xidhiidhka iyagu waa wanaagsan. In badan baanu saa maqmaqlanaa. Ma waxaa la sheegayaa been ah oo dowladda federaalku aqoonsi inama siin oo inama aqoonsana, oo madaxda Khaatumo ee mar walba ku soo celcelinaysa qibladeennu waa Xamar ayaa been sheegaysa oo aan ka run sheegayn arrintaas, oo waxaanay sheegayaan aanay xaqiiq ahayn, mise dowladda federaalka aan dee sidan wax u jiraan wax u qarinaysa? Marka xaqiiq baa qarsoon. Madaxda maamulka Khaatumo waxaa laga rabaa inay shacabka u soo bandhigto waxa hursan ee meesha ku jira. Inahaas odhan lahaa anugu.
Magacaygu waa Siciid Cabdiraxmaan Cali. Runtii haddaan su-aasha aad i weydiisay, wax loo yaqaano warqadda ka soo baxday SSC Khaatumo iyo shirka ka socdaa wax loo yaqaano Muqdisho, shirka wadatashiga qaran ee Soomaaliya, oo runtii SSC Khaatumo laga reebay, SSC Khaatumona ay xafiiska madaxtooyada ay ka soo baxday warqadda runtii cabashada u eg. Waxaan qabaa aragti ahaan madaxweynuhu, maadaama arrintan ay tahay arrin masiiri ah, shacabka reer Khaatumana xaq ay lahaayeen runtii ay dowladda federaalku ay duudsiinayso, go'aanka ay qaadanayso SSC Khaatumo iyo madaxweynihii iyo dowladduba runtii inay inta tan ay ka mug weynaato. Anigu aragti ahaanna waxaan qabaa in dowladdu ay si toos ah ugu yeedho labada gole ee baarlamaanka SSC Khaatumo xubnaha ku metelaya, reer SSC Khaatumo iyo xubnaha heer federaal leh wada tashi ay iskugu yimaadaan SSC Khaatumo, si runtii qaraar inta tan ay dowladdu hadeerto ay soo saartay runtii in ka badan ay shacabweynaha reer SSC Khaatumo xildhibaanadooda heer federaal iyo wax loo yaqaano heer stateba ay uga soo saaraan wax loo yaqaano shir wada tashi, isla markaana lagaga wada tashanayo aayaha rasmiga ah ee SSC Khaatumo ee heer federaal. Wallaahi arrinta doorasho qof iyo cod ah oo la qabanayo runtii meel kaga mudan SSC Khaatumo oo runtii dhowr 1000 kilomitr iyo in ka badan masaafo ah.
Xor ah, doorasho dadweyne hore u geli jiray, u diyaar ah inay codkooda ay dhiibtaan, matalaanna wax loo yaqaano Soomaaliya in laga reebo iyadoo doorasho hal qof iyo hal coda la qabanayo. Runtii waxa weeye waa arrin runtii lagu qoslo. Dadkana xuquuq bay leeyihiin runtii, xuquuqdoodana bulsho intaa la eg. Dhinaca kalena marka laga hadlayo gobolladii runtii ee waqooyi wixii la isku oran jiray, deegaanka qura ee doonaya in ay ka mid ahaadaan dowladda federaalka, islamarkaana calan Soomaaliyeed uu ka taagan yahay, in la dafiro runtii waxa weeye waa arrin aad loola yaabo. Madaxda dowladda federaalkuna looga baahan yahay in arrintaa ay dib u eegaan oo runtii ay ka fiirsadaan, dadkana xuquuqdooda markaa ay runtii ay helaan. Haddii taas markaa dowladda federaalku sidaynu aragno waxa weeye waa ka dhaga adagtay, dhagahay ka furaysatay, indhahay ka qarsatay. Beddelkeeda marka wax laga doonayaa wax loo yaqaana madaxda SSC Khaatumo ee heer federaal iyo heer stateba inay shir wada tashi ay isugu yimaadaan Laascaanood, islamarkaana aayamaha aayaha iyo masiirka bulshadooda ay hogaamiyaan, go'aamiyaan.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Horufadhi Media waa idin salaamay. Aniga oo ka mid ah bulshada reer SSC ama odayaasha SSC Khaatumo, waxaanu taageersannahay oo aan taageersanahay warqadda ka soo baxday madaxtooyada SSC Khaatumo ee ay ku diidayaan ama ku dhaliilayaan ama ku dhaleecaynayaan wixii ka soo baxay Xamar. Anigu horey baan uga hadlay Muqdisho wax inoo yaalla oo ama Soomaaliba u yaalla inaanay jirinna horey baan u sheegay. Xasan SSC Khaatumona waxba uma hayo, Soomaalina waxba uma hayo, meesha la yidhaahdo Muqdishona xataa waxba uma hayo. Mana aha markii koowaad ee SSC Khaatumo laga reebo shir wada tashi ama arrimo masiiri ah oo ummadda Soomaaliyeed danaheeda fadhiya lagaga wada hadlayo. Dhowr jeer horaa laga reebay. Deeqihii caalamku ay bixinayeen baa loo diiday, hay-aduhu inay yimaadaan baan loo ogolayn. Marka Xamar reer SSC haddaan nahay, ilaa 2012-kii Xasan wuu nala dagaalamayey. Cali Khaliif ayaa sheegay, Allah u naxariistay Professor Cali Khaliif, Cadaado maalintii lagu dhisayey Galmudug ayaa Xasan wuxuu yidhi maamul goboleedkii ugu dambeeyey baanu dhisnay. Marka Cali Khaliif waa fahmay, wuuna ka hadlay, isla meeshiibu kaga hadlay. Wuxuu yidhi waddanka waxaa laga kala goynayaa koonfur, laakiin waqooyi laga kala goyn maayo. Still waxaa socotoo noo muuqata Xasan inuu doonayo Soomaali inuu baabi'iyo oo burburiyo oo isku wada diro, oo ay u noqotay qabiilkii 1991kii meeshii dagaalkii ehliga ahaa inay ku noqotay. Marka annagu Xasan iyo maamulkiisa waxna kama sugayno, waxna nooguma maqna, Soomaalina waxba uguma maqna, dan uu noo hayaana haba yaraatee ma jirto. Waxay nasiib leennahay haddii 2026-ka Xamar oo dhisan oo aan dumin lagu soo gaadho ayaanu nasiib leennahay. Arrintaa hadda ay ku jiraanna annaga nama khusayso, annaga nama khusayso. Soomaali baanu nahay, waa ahaan doonnaa, maamul goboleed SSC Khaatumo la yidhahdaan nahay, waa sugaynaa. Ilaahayna waxaanu ka baryaynaa madaxweyne isaga dhaama oo Soomaali ururiya Ilahay inuu noo keeno. Waa mahadsan tahay adeer, waana arrin khaldan. Soomaaliya qof iyo cod waxay gaari kartaa marka qof wali qof iyo cod marka la leeyahay waa in qof walba gurigiisa loogu tegi karaa, seejada la geyn karaa, uu ka codayn karaa, kaadhkiisa qaadan karaa, nabadgelyo ku gudan karaa codkiisa muwaadinnimo ee uu xaqa u leeyahay. Laakiin dowlad aan 10% tegi karin wax ka badan, maalin dhoweydna kelmaddaasaan adeegsaday, 90% waddanka ma tegi karto, 10% bay tegi kartaa hadday ugu badato ama ka yar. See qof iyo cod u qabanaysaa? Kuwan ay leedahay waa ka qabanaynaana waa been, waxba kama jiraan, ma qaban karto. Laakiin Xasan wuxuu doonayaa inuu kororsiimo uun samaysto. Qaabka kororsiimada u samaysanayaana waxa weeye inuu maamul goboleedyadii Soomaaliyeed kala qaybiyo, si markaa loo yidhahdo waa la kala maqan yahay, wakhti ha la siiyo xukuumadda Xasan Sheikh ay ku gaadhsiiso waddanka qof iyo cod. Marka waa khiyaamo wey, delay tactics wey. Waa mahadsan tahay adeer. Madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka, xukuumadda, golaha baarlamaanka ee reer SSC Khaatumo iyo shacabweynaha waxaan ugu baaqayaa inay ku dadaalaan adkaynta iyo xoojinta iyo midnimada maamulka dadka iyo dalka SSC. Isla markaana waxaan kaloo kula talinayaa kuna adkaynaya dadka Soomaaliyeed intii dani inaga dhexayso oo aynaan ka maarmayn oo Puntland ugu horrayso inaynu dhaqanno oo dhisanno. Maamulkeennu waa wuxuu ku yimid dhiig dad buu ku yimid.
1000 qof oo dhintay iyo 2000 oo dhaawac ah oo dhaawac halisa ah marka laga yimaado dhaawaca fudud ayaynu ku taagannahay, dhiigoodii iyo lafahoodii ku taagannahay. Marka maamul si sahla, maxaan ku dhahdaa, ama meel u aadi kara ama loo dayici karo ma aha. Madaxweynaha iyo maamulka SSC ba waxaan ugu baaqaynaa in hoos loo soo jeesto. Xamar iyo meel kale iyo waxba inagama jiraan. Danteennu waxay ku jirtaa gudaheennay ku jirtaa. Markaynu gudaheenna isdhisno, nin waliba isaga inoo baahanayo, inoo imaanaya. Dadka Soomaaliyeedna waxaan leeyahay, Xasan naf inooma hayee, sidaynu mid dhaama ugu bedelan lahayn Ilaahayna aan ka baryayn inaan ku dadaalo.
Magacaygu waa Cabdirasaaq Faarax Dhagaweel. Arrintan warqaddan waxaa maamulka soo saaray ka soo baxday madaxtooyada SSC Khaatumo. Runtii luqaddii adkeeda loo baahnaa kuma qornayn ee u qalmeeyeen nimanka madaxda ka ah ee dowladda federaalka ah, madaxweynaha, ra'iisul wasaareba. Midnimo Soomaaliyeed iyo ummad Soomaaliyeed iyo Soomaalinimo ay ka sheekeynayeen intaa, laakiin waxaad moodaa taa cagsigeeda inay ka shaqaynayaan oo aanay wax isu soo jiida iyo Soomaalinimo iyo waxaanay ka hadlayaan aanay islahayn. Marka runtii muddaba waynu arkaynay dhaqanka dadka indheergaradka ahi, waxan waa u muuqdeen, waa la filayey maamulkuna inuu marun dee arrintan inkastuu intaasun dhowrayay oo islahaa bal harta degdegina, haddana waa ku bogaadinayaa inay mowqif fiican qaateen madaxweynaha iyo xukuumaddu. Muqdishona rajo kama soo muuqato, ilaa hadda wax yaalla ma jiraan. Xildhibaanada iyo wasiirada iyo senatarada deegaankan u dhashay joogana, iyaga waxaan leeyahay, haddii de meeshii laydinkaga awood batay oo hadalkiina aan la tixgelinayn, la qiime aydan kala hayn, go'aan iyo mowqif aydan qaadan karin, ra'iisul wasaarihii ama madaxweyne aydan ka dhaadhicin karin qadiyadda SSC Khaatumo, that means dee SSC Khaatumo matashaan weeye, cid kalaad matashaan bay noqonaysaa. Dee haddaad laakiin SSC Khaatumo matalaysaan oo ay waxaan xaqiiqo tahay, dee runta sheega, ka hadla, ka dhabeeya. Khaatumo waxbay noqon kartaa, way istaagi kartaa, maamul bay ahaanaysaa, wayna haddii ay Soomaali inta kaloo dhan dhinac isu raacdo oo la yidhahdo Khaatumo waxma noqon karto, waxaanu aqbalayno asmacayna anagu maaha. Khaatumo waa Khaatumo, waa maamul baanu ka rabnaa. Wiilashii dhintay iyo hablihii dhintay iyo intii dhaawacantay, intii naafowday, mowqafkii iyo ujeeddada u dhinteen lagama baydi karo. Markaan sidaa leeyahay waxaa weeye, maamulkani wuxuu ku fadhiyaa wax aanay ku fadhiyin maamul kaloo Soomaaliyeed aanu ku fadhiyin buu ku fadhiyaa. Xinjiro dhiiguu ku fadhiyaa. Cid duwi kartii, cid lixin kartaana ma jirto. Qodob waa kaas. Qodobka kale, dee markii koowaad maaha oo markii labaad maaha oo markii saddexaad maaha, intaa inagun baa samraynay oo islahayn warbal Soomaalinimada iyo lexejeclayna haysay. Marka waxaan filayaa meesha intaynu ka filinay waxaan ahayn kama soo bixin. Waynu arkaynay Muqdisho dhibaatada iyo kagardaamadii kala go'a Soomaaliduna iyaduunbuu inta badan ka socdaa, iyadaana ku dhib qabtaa. Hooyo noqaa la leeyahay, caasimad noqaa la leeyahay, dadka hogaamiyaa la leeyahay reer Muqdisho. Haddii aad markaa iska diidaan, dee cidna idinkuma khasbi doonto, cidna idinkuma sandullayn doonto. Soo maydan garan? Madasha wadatashiga qaranka waxaa lagu hayaa waa shimbirayo heesa weeye. Wax macno leh oo shirkaa ka soo bixi karaa ama aynu ka fili karno oo Soomaali wax kusoo kordhin karaa ma jiro, waayo dee mujaamala ka socota. Waxaad arkaysaa maamul goboleed muddo kordhin ka cararaya iyo filadii oo muddo kordhin maamul goboleedadii la rabtaa. Waad dareemi karaysaa meesha inaan waxba wax weyni jirin. Marka ka muddo kordhinta ka cararayaana wuxuu doonayaa waxa weeye dantiisu arkaa sanay danta ugu jirtaa, muddo kordhin ma diideen. Kan muddo kordhinta u samaynayaana dantiisu sida ka arkaya, muddo kordhin uma sameeyeen. Marka wallahi meesha de mujaamala ka jirta, wax yaalaana ma jiraan. Si guud dadka reer SSC Khaatumo waxaan leeyahay, isku tashi bulsho wax lagu soo noqdo. Madaxda maamulka oo madaxweynuhu ugu horreeya waxaan leeyahay, dadkan isku tashiga bulshada kusoo celi. Qurba joogta dhaqaale laga qaadi jiray ha laga qaado, si isku dalka isku tashi bulsho ha lagu dhiso. Innagu aan isku tashanno. Laacan kale iyo Xamar ba aqoonsi ka soo socdaa iyo hay'adaha inoo soo socda iyo waxa kani waa waqti lumis. Innagaa dhaqaale buuxna, innagaa awood iyo energy buuxna, innagaa maanta inaga maqani ma jiraan. Deegaan iyo dad 100% diyaar oo heelan baynu haynaa oo maamul ah. Ma jiro maamul kale alele Puntland.
Walaalaheen Puntland un baan filayaa inay intaas jirto, laakiin maamul kale oo baaxaddaa leh oo dadkiisa iyo deegaankiisu 100% diyaar u yihiin waxqabad iyo horsocod iyo iskutashi bulsho midkoodna ma jiro. Runtiina maamulka kuma dhaliila oo kuma ceebaysna arrintaa ee inuu Xamar muddo raajiciyey oo sugay oo eegay. Marka ma xuma inaynu u samirnay oo u yar daadegnay oo yara sugnay, laakiin waxa xumaanaysa oo ceeb noqonaysa waddadii inaan sii hayno oo meeshii aynu gidaarkii madaxa kusii garaacno.
Horufadhi Media ayaan salaamayaa iyo tiimkan kamaradaba waa salaamayaa. Su-aasha aad weydiiseen haddii aan hal iyo laba ka idhaahdo, horta waa nasiib darro shirka ka socda, shirarka dib u heshiisiinta ee federaalka Soomaaliya, in mar walba maamulka Khaatumo ama SSC ay ka maqnaato, iyada oo aynu ognahay dowladda federaalka ee Soomaaliya, sida uu sheegay wasiirkii hore ee arrimaha gudaha Fiqi, uu sheegay inuu aqoonsan yahay maamul goboleedka SSC oo run ahaantii dhul baaxad leh oo laba gobol iyo in ka badanba ku fadhiya uu mar walba ka hadho. Horta waa nasiib darro. Taa micnaheedu ma aha marka dadka reer SSC inaan ahayn wax jeebka lagu ridan karo. Marka madaxweynaha waxaanu leenahay, jaale madaxweyne, dalkan adigaa madaxweyne ka ah, ummaddan oo intaa la eg oo aad og tahay dhibta ay soo martay, in ay maanta maksabkii iyo xuquuqdii ay ku lahayd dowladda federaalka ay weydo waa nasiib darro. Waxaan ku leeyahay madaxweyne, bal horta dib isugu noqo oo dadka reer SSC mar walba waxa ay tirsanayaan yaana mar damba kaa tirsanin. Taas waa taas. Tan kale, shirkan hadda u dambeeya, warqad ba xalay maamulka SSC uu soo saaray. Waxay iila muuqataa warqaddaasi inay tahay warqad xilligii loo ugu habboonaa soo baxday oo laga hadlay midnimada Soomaaliyeed iyo xuquuqda ay dadka reer SSC leeyihiin. Marka haddii laga hadlayo doorasho qof iyo cod ah, federaala laga hadlayo, stateskii laga hadlayo, state Puntland meesha ay ka maqan tahay iyo maamulka SSC, anugu garan maayo si ay u soconayaan. Marka waxaan leeyahay dib ha laysugu noqdo, runta dib ha loogu noqdo, oo labadaa state waxay tabanayaan ama ay kaga maqan yihiin fadhiyada dowladda federaalka ee Soomaaliya waa inay helaan. Intaasaan odhan lahaa, waanad mahadsantihiin.
Raxiim, magacaygu waa Axmed Sheekh Cumar, ka mid a dhalinyarada SSC Khaatumo ku nool Laascaanood, wax ku bartay, jaamacadaha ku dhameeyey, haddana ka shaqeeya magaalada Laascaanood. Horta waraaqda xalay soo baxday waa soo dhaweynaya, inkasta soo daahday oo xilligeedii ka soo daahday oo xilli aan xilligeeda ahayn timid, xilli dambe ay timid. Waxaan odhan karaa warqadda waxay ahayd waraaq ku hadlay af dowlo. Waxaan odhan karaa madaxweynuhu turubkii waa barta oo waxbuu soo fahmayaa. Sidoo kale waraaqda waxaan ku dhaliilaya inay yar ahayd luuqadda ay ku qorayd, ay wiik ahayd oo luuqad adag aynan ahayn. Xasan Sheekh Maxamuud luuqadda luuqad ka adag in lagula hadla ayaan inuu rabay, balse waa soo dhaweynayaa wax ka socda, si guud oo soo dhaweynayaa. Taas waa waraaqda weeyaan. Shirka ka socda Xamar lagaga tashanayo aayaha ummadda Soomaaliyeed, la doonayo in lagu afduubo oo dad shakhsiyaad gaara ay u danta Soomaaliyeed ay afduubtaan iyagu. Shirka anigu waa ka soo horjeedaa shakhsiyan. Sidoo kale sida loola dhaqmayo bulshada SSC Khaatumo waa waxaan geyin aynana mudnayna. Xasan Sheekh Maxamuud waana nin wax kasta og, laakiinse ka dhiga adeegaya. Waxaan halkan uga dirayaa baaq bulshada SSC Khaatumo iyo dowladda SSC Khaatumo iyo qurbajoogta SSC Khaatumo iyo cid kastoo ay baaqa nimanka taxalluqo SSC Khaatumo ku taxalluqda. Baaqayga waxaa weeyaan, Soomaalidu ninkaas isagaa dowladaysta, isagaana maamul dhista, isagaana maamulkiisa horumariya. Waxaan baaq u dirayaa dhammaan shacabka, waxaan oranaya, waxaan leeyahay maamulka aynu dhisanay cidna iyana ka sugin maamulkeenna. Cashuurta innaga aan qaadanno, waddooyinkeena innaga dhisanno, mashaariicdeena fushanno, maamulka aynu daadisho u samayno, ilaa heer degmo ilaa heer tuula aan gaadhsiino, dhaqaalaha soo kabashadiisa aan ka qayb qaadanno, aynu maamulkan sidii uu ku gaari lahaa ee ku dhaqaaqi lahaa aynu inagu aan ka shaqayno. Wax kastaa dhow iyagaa imaanaya. Xasan Sheekh Maxamed isagaa inoo baahan, reer koonfur iyagaa inoo baahan. Cid kasta oo maanta inaga cararsa, magaceena ka cararsa, waxaynu ognahay in SSC Khaatumo phobia laga qabo, ogolayaasha dowladaha iyo hay'adaha caalamiga lagaga cararo, magaca SSC Khaatumo laga cararo, oo marka qaar Laascaanood la adeegsado, oo marka qaar Somaliland lagu daran ogna. Cid kasta ayadaa beri ka maalin u baahan doonta SSC Khaatumo. SSC Khaatumo ha isu tashato, cashuurta ha la qaado, cashuurta ha la bixiyo, waddooyin ha la dhisto.
Kaabayaasha dhaqaalaha laga shaqeeyo. Intaas kusoo koobaya.
Waa dhowahay walaal. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa salaamayaa bahda Horufadhi Media. Magacaygu waa Amina Jaamac Maxamuud, gudoomiyaha guud ee dhalinyarada SSC baan ahay. Waa idin soo dhaweynayaa, waana idin mahadcelinaya bahda Horufadhi Media. Haddii aan isku dayo inaan ka hadlo arrimaha shirka madasha wadatashiga qaranka ee Soomaaliya ee ka socda magaalada Muqdisho maalintii saddexaad, I think inay maalintii saddexaad tahay baan filayaa. Waxaan rajeynayaa dee Soomaaliya ma aha hal reer. Shirka madasha wadatashiga qaranka, lixda maamul goboleed iyo gobolka Banaadir, labaa maqan already. Puntland iyo SSC baa maqan. Puntland iyo SSC iyo ninka la yidhaaho Axmed Madoobe oo shirka ka biyadiidsan oo madaxweynaha maamul goboleedka Jubbaland lijan weeyaan baan leeyahay. Horta Axmed Madoobe halkan aan ka salaamayo, madaxweynahayga. Sidoo kale waxaan bogaadinayaa ku adkaysashada fikirkiisa uu ku adkaystay ee ah Soomaaliya inuu aanu hal reer u talin, taladuna aanay hal reer ka go'in, doorashada Soomaaliyana aanu hal reer go'aamin karin. Doorashada Soomaaliya iyo in la aado qof iyo cod, qof iyo cod maalin un baynu aadi karnay baan odhan karaa. Maalintii guddigii doorashooyinka qaranka ee guddoomiye ay ka ahayd Xalime Sacdiya ee ay diideen maamul goboleedyada qayb ka mid ihi, maalintaasaan qof iyo cod ugu dhoweyn Soomaaliya. Maanta qof iyo cod lama aadi karo because guddi xitaa ma lihin ilaa xilligaa qof iyo cod qabta. Secondly, qof iyo cod xagee laga qabanaya haddii shirkii aanay SSC ka qaybgelin, Puntlandna ka qaybgelin, Jubbalandna ay ka biyo diiday? Qof iyo codka ma waxaa laga qabanayaa Xalane? Meel laga qabanayo qof iyo cod oo aan odhan karo dee qof iyo cod baa laga qabanaya ma jirto. Marka qof iyo cod halkaa kasoo socda oo kasoo naasacad ma jiraan odhan karaa. Madaxda Soomaaliyana Soomaaliya ehel uma aha. Qofka waxa ehelka u ah marka loo dhiibo bay wuxuu meeshaa ka socdaanoo horumar laga keenaa. Madaxda Soomaaliya iminka joogta, heer maamul goboleed iyo heer magaranaysaay federaalba, uma aha qaranka ehel. Intaasaan ka odhanaya shirka madasha wadatashiga qaranka. Sidoo kale SSC oo shirka laga reebay markii labaad, xalay warqad bay soo saareen golaha fulinta maamulka SSC Khaatumo. Waan bogaadinaya warqadda. Waxaan rajaynayaa in SSC Khaatumo looga tegay, macnaha lama aqoonsana, saasaan u garta. Oo aniga aragtidayda way dhici kartaa inay ka bedelan tahay, laakiin anigu saasaan u gartay. SSC Khaatumo cidna aqoonsi ugama baahnaan leeyahay. Haddaad Soomaaliya joogto iyo haddaad Afrika joogto iyo haddaad indawaal joogto toona, SSC Khaatumo waxa weeyaan cidna aqoonsi ugama baahna, aqoonsi iyadaa isugu filan. Maamul goboleedka keliya ee ownership leh weeyaan SSC Khaatumo, ee dadkii lahaa ay ku mintidayaan inuu jiro, wuuna jiraya, wuuna jiri doonaa.
Khaatumo maanta Ilaahay mooyaane cidna uma baahna. 2 sanoo kumeel gaara waa ku jiraa, amniga iyagu waa noo sugan yahay. Waxaan u malaynayaa warqaddaa siduu uga reebay Khaatumo inaannu annaguna maamulka aan maasha kuma aragna maamul iminka. Waad ogtahay cidda shirka fadhida, nama qusayso annaga warqaddaasi, warqadna qusayso maaha. Xasanna hadduuna noo baahnayn oo ummadda Soomaaliyeed u baahnayn, dee annagu ma baahnin. Maamulkayguna waa noo adagay, xuduudayagu waa noo xidhan yihiin. Dee waa saas. Xasan Sheekh Maxamuud anigu waxaa le si shakhsi ahaana si gaaraan u taageeray markii la doortay. Wuxuuna yidhi ninkii sidaan kugu lisay igumaad hambayn. Xasan Sheekh Maxamuud sidii looga taageersanaa Khaatumo kulama macaamilin. Iminkana waxaan leeyahay fadlan, meelo badan baan ku arkay sawirka Xasan Sheekh Maxamuud ay ku dhegan yihiin. Waxaan leeyahay Xasan Sheekh Maxamuud sawirkiisa iyo warqaddii uu soo qoray labadaa isbarbardhiga, reer Khaatumoy.
Waxaan leeyahay maamulkeennu dhiig buu ku dhismay, riwaayad kuma dhismin. Waxaa weeye wadajirkiisa dal iyo dibad inaynu ilaashanno waa muqadis. Warqadda madaxweynuhu soo saaray xalay ee lagu durayey ee ka hadlisay arrintan shirkan Muqdisho waan taageersanahay anu shakhsiyan. Waxaynu u baahannahay horta maamulkeenna inaynu ilaashanno, maamul goboleedkeenna Khaatumo SSC Soomaaliya inaynu ilaashanno waynu u baahannahay, wadajir inaynu ku ilaashanno. Riwaayad kuma dhismina, dhiig rag buu ku dhismay, dhiig xinjir buu ku dhismay maamulkani. Markaa dal iyo dibad baan ilaashanno.
Walaal gaamure baynu leenahay. Puntland waa dowladda Puntland, waa walaalkeen, waa dowlad gaamurtay. Inaynu yar iskaashi la yeelanno oo wada xidhiidhno oo waxaa weeye inaan meel kale indhaha u taagin, taasaan anigu soo dhowaynayaa. Ta kale waxaa weeye, Xasan Sheekh Maxamuud arrintiisa markaan ka hadlo, liiska uu inaga reebay marxuumiintii Ilaahay abuuray baa ka nabadgeli waayey, ee marxuumiintii dhimatay ee xabaalaha ku jirtaa ka nabadgeli weyday. Marka waxaa weeye nin nool daryeelka uu ka sugaa waaba qaladba, anu taasaa muuqata. Kuwii xabaalaha Ilaahay geliya labada mitir ku nabadgeli waayey marxuumiintii, ka nool bay dee digniin u tahay. Ka nool inuu waxba ka sugo, rajo laga sugo maaha. Waxaana leeyahay waa musallamatu kadaab weeye. Kitaabkii uu gacanta saaray wuu ka been sheegay ninkaas ee ugu dhaartay midnimada Soomaaliya. Musallamatu kadaab weeye, wuu ka been sheegay. Waxaa weeye shirkiisu shir Soomaaliya u danaynaya maaha, mid Soomaalinimo, midnimo Soomaaliyeed maba rababa ninkani. Meel allaale meel u socdana lama garanayo, tijaha uu socdo lama garanayo. Waxaa weeye cid buu la shaqaystaa oo dhiil kula jira, waa broker weeye, waa dilaal Soomaaliya waxaa weeye iibsanaya. Marka ninka waxaa weeye waxaan leeyahay haddaynu SSC nahay waxba yaynaa ka sugin. Walaalo gaamure baynu leenahay, dowladda Puntland oo walaalaheena baynu leenahay, iskaashi iyadaa inoogu filanba totally. Waxaa weeye iyadaan cilaaqaad la yeelanno, inana aan isku kalsoonaanno oo dalkeenna iyo dadkeennu inaga badane, maamulkeenna iyo madaxweynaheenna iyo xukuumaddeenna SSC aan ilkaha iyo gacmaha isugu geyno, la shaqayno oo wada ilaashanno. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waxaan rabay inaan fikirkayga ka dhiibto warqaddii xalay ka soo baxday madaxtooyada SSC Khaatumo iyo shirka ka socda Xamar oo looga hadlayo arrimaha masiiriga ah ee ummadda Soomaaliyeed ay leedahay. Runtii arrintaa waa ku taageersannahay madaxweynuhu soo saaray, waxayna ahayd mar hore inay soo baxdo warqaddaas, way habsaantay. Marka dadkan waxay xaq u leeyihiin oo annagu aanu taageersannahay, aanu xaq u leeyihiin inay masiirkooda iyo maamulkooda ay maaragtay ay gacanta ku hayaan. Taana runtii maaha mid cid looga daba fadhiyo, Xasanna looma daba fadhiyo, qof bini aadan oo kaloo adduunkan koomkan joogana looma daba fadhiyo. Dadkan masiirkooda inay helaan cidna ugama daba fadhiyaan. Marka Xasan haddii isagu uu gartay, macnaha ma garanaysaa, ama dee garashadiisu ay noqotay inuu bariga iyo inuu bartamaha iyo koonfurta Soomaaliya uu madaxweyne u yahay, dee isagay la tahay. Laakiin waxa weeye intaa waa looga hanweynaa, waayo nin weynoo siyaasi oo horena madaxweyne u soo noqday, haddana mar 5 sanana mucaarad soo ahaa, haddeerna madaxweyne noqday weeye oo khibrad badan iyo waayo aragnimo leh fara badan leh. Marka midnimada iyo ummadda Soomaaliyeed waxaa weeye masiirkeeda annagu cidna uma daba fadhino, Xasan iyo kayrkii toonna uma daba fadhiyo, mid dambeoo imaan doonana uma daba fadhino. Waxaan u soo jeedinayaa madaxweynaha SSC Khaatumo, Mudane Cabdiqaadir Axmed Aw Cali Firdhiye, inuu go'aan ka qaato, isla markaana dadkeennu ay isku tashadaan oo aanay cidnaba waxa weeye aanay waxba ka sugin. Maamulkeenna iyo nidaamkeenna iyo waxeenna haddeerba wuu socdaa, si fiican buu u socdaa, laakiin in lasii laban laabo oo waxa weeye dadkeennu maaha meesha ay joogaan, maaha meel ay ku yimaadeen rabitaanka Xasanna kuma imaan, rabitaanka qof kaloo bini aadanana kuma imaan, rabitaankooda iyo dhiiggooda iyo xoolahooda bay ku yimaadeen. Taasaanay ku joogayaan kuna soconayaan. Ninkii kula shaqaynayaana welcome, kii aan kula shaqaynayna dee isagaa cirka roobka og. Meesha uu midnimada Soomaaliyeed uu ka hadlayo xagguu ka doonayaa? Ma waxay taallaa midnimada Soomaaliyeed? Xagguu ka raadinaya? Isagaa og meeshuu ka raadinayo. Waxay la tahay meel kaluu ka raadinaya. Marka inahaasaan anigu fikirkeyga kusoo gabagabaynaya. Assalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu.